Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaamo walaalaha qaaliga meel kastood adduunka ka joogtiin. Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada walaalahayga qaaliga channelka Nimca Ismail Official. Gacmo furan kusoo dhawaada ayaan ilaahay walaalahayga qaaliga. Insha Allah biidnillaah maanta waxaan la wadaagi doonaa saako ama toob ilmo yar, taqriiban jira ilaa iyo 2 sano, 2 sano iyo waxyar. Walaalahayga qaaliga, laba maro ayaan soo qaadanayaa. Maro mida madow weeyaan, midna waa midan kale cawlan, micnaha wax ku dhex jirjiraan. Ta madow afar jeer ayaan isku laabay, saa ujeediinba. Afar jeer markaan isku laabay, xaggii garabka ayaan ka bilaabay. Waxaan saaray 14, qoortana waxaan saaray 6.5. Qoorta dhinaceegan kale ee maxay ahayde dherarkana waxaan saaray xagga ta dambe waa 3, ta kalena waxaan saaray 8.5, liana micnaha wax suusadana ma gelinayo, wax ad waxba kuma xiraayi. Halkii garabka waxoogaa 1.5 ayaan hoos uga soo degay, ilaa iyo qoorta ayaan ku xiray, saa ujeediin. Garabka waxaan saari doonaa insha Allah 14. 14 markaan saaro, xaggaa kale ee qoorta waxaan saaray iyadna 16. 16 markaan saaro, halkan intaan isku xiro 7 ayaan saari doonaa iyadna, aan saas u bixin doonaa. Saa markaan u saaro, dhexda waxaan saari doonaa insha Allah 28, garabka ilaa iyo dhexda 28 senti weeyaan. Mitirka waxaan isticmaalayaa amba cabirka waa qeybtiisa yaryarka. Halkaasi waxaan saaray waa dhexdii 15, xaggii laabta 15 ayaan saaray. Labadii waxaan ku daray 2 inji iyo 2 senti oo ah noqonaya tolme ayaan ku daray. Ugu dambeyn saas ayaan ka wada dhigay. Maradan isticmaalayana waxay dhan tahay, koley waan kusoo qoray xagga hore, 1 mitir bay dhan tahay, nus mitir madow ah iyo nus mitir noocan kale ah. Hadda waan jarayaa, saa ujeedaanba. Walaalahayga qaaliga, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin insha Allah biidnillaah. Walaalaha qaaliga waxa cusub waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Kuwii hore usii joogeen aad ayaad u mahadsantihiin. Fideoga haddii aad ka heshaan insha Allah like inoo saara si meelsha uu gaaro, asxaabtiinana usii shaargareeya. Toob ciideed weeyaan, macnaha waa toob ilmo loo tali karo oona ka ciidi karo, maasha Allah, aadna u qurux badan, waad ka heli doontiin haddii Ilaahay yidhaahdo insha Allah. Inaad ii sheer garaysaan oo subscribe-na inoo saartaan, like-na aad saartaan ayaan iga codsanaya insha Allah biidnillaah. Aad ayaad u mahadsantihiin. Hadda labadii waan kala saaray, xaggii dambe iyo xaggii horeba. Tii dambe iyada waan dhigay, tii horena intii aan calaamadeeyey ee dheeriga ahayd ayaan jaray. Hadda waxaan soo qaatay marada qeybtii kale ee ii hadhay. Waxaan jari doonaa insha Allah gacmihii. Halkaasi waxaan saarayaa cabirka waa 15, kale waan ku qorqoray, waad arki doontaan, waad arkaysaan. Halkaasina 7 ayaan saaray, toddobadii ayaan halkaas kusoo xirayaa. Hadda waxaan kala qaybinayaa halkii aan isku xiray, laba ayaan u kala qaybinayaa. Adu intii ay kuu soo baxdo ayaad laba usii kala qaybinaysaa. Laba markaad u qaybisa, haddana halka kaas ayaad laba usii qaybinaysaa, haddana laba kale. Kabacdii saddex calaamadood ayaad u yeelaysaa. Markaa u yeeshid, mid kor baad uga yara baxaysaa 1 senti, midka kalena sidoo kale hal. Hadda gacanta dherarkeyga waxaan ka dhigay waa 30. Xagga hore ee gacanta intii daayira horena waxaan ka dhigay 10. Hadda saasay ku dhan tahay gacantii jaritaankeyguna. Bas waan jarayaa leh. Aad ayaad mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, sida quruxda badan ee janaalka aad ugu soo birteen, subscribe-ka inoogu saarteen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan niiga mahad celinayaa. Hadda intaas marada yar ee hagaagsan ayaan ka jaranayaa si aan qoorta ugu laabto. Wixii siyaadana waan iska goynayaa. Cabir ahaan 3 baan saaray xagga ballarka, dherarkana waa intii adig kugu filnaato.
Intii sare saasay inoogu dhammaystiran tahay. Hadda waxaan soo qaatay maradii nooca kale ahayd, 4 goor ayay isku laaban tahay. Halkaasi sideedaas ayaan ku daynayaa, waxba kama jaraya. Meelaha 40 senti weeyaan. Halkan kalena waxaan ka dhiganayaa 30. Ilmuhu hadduu kasii yaro dheer, waxay ku xiran tahay cabirka ilmaha. Haddii ilmahaaga uu ka dheer yahay, markaad cabirtid qiyaastiisa soo qaadatid, haddii uu 30kaasi ay kugu yaraato waad biirsan kartaa. Sidoo kale qiyaastan dariiqan adigoo raacaya marooyin kalena soo qaadanaya, waxaad sameysan kartaa ilmo ka weyn ood sameyn kartaa oo jira 7, 5, 6, hadba dee intuu ilmuhu leegyahay. Iminka muhiimadu laba waxaan tusayaa waxa weeyaan ilmo jira 2 sano, laakiin ka weyn iyo ka yar baad sameyn kartaa. Ilmahu baad cabiraysaa wixii kuu soo baxa markaa bis. Marada le cabiranaysa aad ayuu u fudud yahay. Hadda waxaan soo qaatay maradii yareyd ee dheereyd een goostay. Maradaasi waxaan saari doonaa xaggaas garbaha, waad arki doontaan insha Allah. Labada dhinac ayaan ka laabi doonaa, laabitaan yaroo khafiifa. Marada qiyaasteeda 5 ayaan ka dhigay. Dhararkana dee adu waxay ku xiran tahay intii kugu filnaato un. Hadda waxaan sameynayaa shushul baan ka dhigayaa, macnaha waan shulshulaya. Saa ujeediin, saas ayaanu sameyn doonaa insha Allah. Aad ayuu u qurux badan yahay. Hadda goor qaybtii hore ayaan soo qaatay, labada dhinac baan u qaybin doonaa. Waxaan calaamadeysanayaa bartaasi, wax qiyaas uma baahna, adiga la iska qiyaaso. Xoogaa saayir ugu maray, dhinaca kalena ku laab si ay micnaha qiyaasta tamaashiirta ama calaamadaasi ay kuugu marto. Okay, hadda waan saarayaa, saa ujeediinba. Labada dhinacba saas ayaan u saari doonaa insha Allah. Hadda xiritaanka isku xirxiritaankiisu ma dhib badna, kaliya tacabiraada iyo inaad iska saxdid unbaa fiican, sababta dee tolmuhu ma sii adka. Hadda dhinaca waan ku xiray, dhinacii kalena waan kusoo xiray. Saa ugu xiran baad ugu xiraysiin dhinaca kalena. Hadda waxaan isku xirayaa garbihii. Labada garab waan isku xiraya insha Allah. Kabacdi wax weyn masi ahaan haddana qoorta ayaan ku xiri doonaa marad yareedan soo goostay, haddana gacmaan ku xiri doonaa. Sidaa lee wade. Waxaan soo qaataa hadda marada yareyd, xagga saaniga ayaan u saaray si hadhow dhinaca kale aan gadaal ugu rogo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad ayaad uga heli doontiin haddii aad samaysaan, isku daydaan bilow ilaa dhammaadna aad daawatid, aad ayaad u fahmi doontaa ugana faa'iideysan doontaa. Qof bilow iyo qof kaleba uu sameyn karaa, wax sii culus maahan. Hadda marada dhinacii kale ayaan ugu rogayaa. Qoorta horkeyga iyada bes saas ugu dhan yahay. Markaan dhamaystiro intaasi.
Insha Allah inaad wax badan ka faa'iideysan doontid ayaan rajeynayaa haddii Rabbi idmo. Wixii micnaha aan ka tegay ama aan qaldayna waxaad iga soo weydiin kartiin xagga commentiga, aad igu soo weydiin kartiin. Haddii wax kale oo dheeraadaad haysiinna insha Allah waad soo weydiin kartiin. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan iga xasuusay inaad insha Allah like saartaan si meel badana uu gaaro. Aad ayaad u mahadsantihiin, anigana dhiirigelin ayay tahay. Hadda gacmihii aan ku xiray soo jeedin. Xaq Allahu akbar. Labadii gacmood baan ku xiray. Hadda midaan kusoo xiray, midii kalena waan wadaa. Iska fudud tahay. Hadda saasay ku dhan tahay. Gacmaha xaggoogii hore ayaan yara laabayaa, laabitaan yar oo aan usii badnayn, aada u badnayn. Xinjirna ma gelinayo, waxna ma gelinayo, bes waan laabayaa leh. Hadda waxaan soo qaatay maradii qaybtii kale, labada dhinac ee hagaagsan ayaan xag isxijisiinayaa. Ugu horeyna waxaan calaamadeysanayaa labadoodaba dhexda si micnaha ay dhexda iyo dhexda iskugu beegmaan hadhow. Waxaanan u sameynayaa shushub amba shulshul, hadba saa u taqaanid. Hoosta wax yaro ballaaran buu ka noqonaya insha Allah. Isku xirnaanshihiisu aada uma sii dhib badna. Muhiimaddu waa cabiraada iyo jarmada. Insha Allah gacmahana waxaan soo gelin doonaa mar aniga oo keligood jaraya, aadna u faahfaahinaya oo micnaha u sheegaya dariiqa la maraya iyo cabir kasta, micnaha sidii la yeeli lahaa iyo siday u sahlan tahay. Hadda dhinac waan ku xiray, dhinacii kalena waan kusoo xiray. Ugu dambeyntiina waaban isku soo xiray, gacmaha ayaan kaga soo bilaabay ilaa hoos. Hadda saas ayuu toobkii ku dhammaystiran yahay ama saakadii ilmaha yar. Waxaan soo qaatay maro. Maradaas saa ujeediin dhowr iyo toban meelaha taqriiban 19 baan ka dhigay. Way isku laaban tahay laakiin dhinacyadoo dhan waan ka xiri doonaa. Kabacdi markaan xiro xagga dhexda ayaan daloolinayaa si aan dhinaca kale ugu rogo. Hadhow dhinacan aan dalooliyo hoosta ayay mari doontaa, xagga toobka ay mari doontaa, marka lama arkaayo. Hadda saas markay tahay maro yar oo kale dhexdaan kaga xiray ayaan soo qabanaya noocaas kale ah. Taasna labada dhinac ayaan ka xiraya, dhinaca dambe waan iska dhaafaya. Markaan saa idhaahdo saa ugu qabto waan makiinada marinaya, waan xiraya.
Wixii siyaada ayaan iska jari doonaa. Koley marooyinkan yar yar cabirkooga aduu intii ku anfacdo unbaad kasoo qaadan doontaa. Cabir u yaala male, haddaad ka weyneysan kartaa waanaad ka yareysan kartaa. Hadda saas ayay noqotay. Saa markay kusoo baxday waan ku xiri doonaa halka laabtas. Saas markaan saaro afarta kaftin ayaan kaga xiri doonaa makiinada, mari doonaa si ayna u dhaqaaqinba. Maasha Allah, ka sheekeeya toobkii siduu soo baxay. Dhinacay dhinaca ayaan kaga soo xiri doonaa insha Allah. Waan kusoo xiray. Hadda ugu dambeyntii waxaan laabayaa hoostii. Hoosta markaan laabo bes wuu dhammaystiran yahay, wax ka dhiman male. Xiro le waay xiro. Insha Allah noocyo fara badan anoo taliyan soo gelin doonaa haddii Rabbi idmo. Inaguna na dhiirigeliya insha Allah. Subscribe-ka iyo like-ta iyo commentiga iyo share-ka kulli midna nagala bakhaylina, kulli noo wada saara. Noocyo fara badan ayaan soo dhigi doonaa, da'yo kala badan, micnaha kala waaweyn, ilmo yar, ilmo roon, qof weyn. Haddaba kaan tolaya insha Allah waan soo gelin doonaa haddii Rabbi idmo. Hadda bes waan dhameeyey. Bal insha Allah siduu kusoo baxay arka. Wixii dee commentiyana waxaan qoraalka hore halka hoose inagula soo wadaag. Qurux, maasha Allah tabaaraka Allah, aad ayuu qurux badan yahay. Waxaan u sameeyey maro yar oo micnaha halkaa madaxa ilmaha loogu xiraayo oo u eg toobka. Maan duubin markaan, micnaha maan soo gelin oo nima tusin, waqtiga ayaa sii dheeraanaya, laakiin waa kaas. Insha Allah haddaad u baahan tihiin anigoo sameynaya waan soo gelin doonaa haddii Rabbi idmo. Xagga commentiga igula soo wadaaga haddii Ilaahay yiraahdo. Xagga dambe cinjir ayay ka tahay si ilmaha cabir kasta micnaha uu ku jiijiidanto. Halkaasna waa kaas, maasha Allah. Haddaa ka heshaan xagga hoose igula soo wadaaganaya, waan soo gelin doonaa Rabbi haddii. Hadda bes saasuu ku diyaaryahay. Kaawiyada mari, maasha Allah tabaaraka Allah, waxba lagama qaban karo. Kasoo sheekeeya insha Allah. Wixii subscribe iyo like iyo share iyo dhammaan xaggiina ayay tahay insha Allah biidn illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.